Kadib shalay wixii ka dhacay xeradii ciidanka Gaalkacyo, kadib markii lasoo qatimay qorsho walba oo dowladda dhexe ee federaalka ay ka lahayd magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa xalay iyana lasoo afjaray xeradii BSF ta ee Boosaaso ku tiilay. Balse howlgalka Boosaaso dhiig kuma uusan daadanin oo labada dhinacba waxay ka baaqsadeen in la dagaalamo.
Xerada BSF waa taas albaabkeedii. Waa ujeedaa, waa ujeedaa, albaabkii laga soo gelay waa kaas.
Xeradan Boosaaso ku taallay waxay sannado badan xarun u ahayd ciidankii BSF ta. Dhowr jeer oo horeyna waa lagu dagaalamay. In xalay wiilashii xeradaasi ku jiray iyo raggii xukumayeyba ay go'aansadaan inaysan ku dagaalaminna waxay ahayd caqli iyo talo loo baahnaa lana mahadiyey. Go'aankaasi waxaa kaloo uu baajiyey in Boosaaso ay ka dhacdo wixii shalay Gaalkacyo ka dhacay. Reer Boosaaso oo wadnaha farta ku hayeyna waxay u ahayd war ay ku farxaan in magaaladoodii ay dagaal ka baaqsatay. Dabcan Boosaaso dhiiggii Daacish ay ku daadin jirtay ayay ka nabad gashay halkii sano iyo 8-dii bilood ee lasoo dhaafay, mana aysan qaadi karin dhiig kale oo hoostooda ku daata. Qodob kale oo xusid mudan ayaa isna wuxuu yahay in ciidanka Puntland markii ay xerada Boosaaso la wareegeen aysan dhicin bililiqadii shalay Gaalkacyo ka dhacday, waxaana xerada Boosaaso laga ilaaliyey inay shacabku galaan lana bililiqaysto. Saakana waxaa socda sugidda iyo xaqiijinta agab walba oo xeradii BSF ta loogu tegey. Dhinaca Gaalkacyo waxaa iyana xalay ka guuray xeradii Barda Dheere ciidan dowladda federaalka taageersanaa oo halkaasi muddo degganaa, mishaarna ka qaadan jiray, taasoo iyana ah caqli suuban iyo talo ka timid maskax fayow, walow dharbaaxadii shalayna lagu tusaale qaatay. Hadda waxaa socda waxaa laga yeeli doono ragga Garawa jooga ee weli dowladda federaalka mishaarka ka qaata, walow ciidankaasi iyo taliyaashoodaba ay hore u aqbaleen talo ka timid duqayda iyo labeenta Garowe oo ka shaqaynayay in Garowe aan lagu dagaalamin, xabadna aysan ka dhicin. Balse su'aasha taallo ayaa ah, haddii Gaalkacyo Boosaaso xal loo helay, waxaa xaalkoodu uu noqonayo saaxiibadoodii Garowe ku haray? Jawaabtu waxaan u daynaynaa maalmaha soo socda iyo go'aanka ay qaataan Jenaraal Jimcaale iyo jameecadiisa, tiiyoo la aaminsan yahay in jananku waa Jimcaale Takare la tuhunsan yahay inay ku jirto laxjecle dheeri ah oo uu u qabo caasimadda Garowe iyo inta ku noolba. Dabcan meesha kama marna taariikhda Jenaraal Jimcaale uu ku leeyahay diiwaanka dowlad dhiska Puntland iyo amnigeedaba. Dhinaca madaxda dowladda dhexe ee federaalka, oo markii horeba uu ka yimid fikirka ah in ciidan dowladda dhexe ee federaalka ay leedahay laga qoro gudaha magaalooyin ku yaalla Puntland, wixii 24-kii saac ee lasoo dhaafay dhacay waxay u tahay wax lagu tusaale qaato. Waa mide waxaa caddaatay in qorshihii ciidanka lagu qorayey uu ahaa laablakac aan ku salaysnayn tale lasoo ruugay. Waxaa kaloo soo baxay in askar qarsoodi lagu qoray aanan la qaramayn karin. Waxaa iyana soo baxay in tiradii rasmiga ahayd ee dowladda federaalka loo sheegi jiray ee mishaarka lagu qaadan jiray aysan sax ahayn. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xuskii 1-da Luulyo habeen uu khudbaynayey wuxuu sheegay in qorshaha ciidan qorista ee dowladda federaalka ay ka wado gudaha Puntland uu sii socon doono. Weliba Xamse Cabdi Barre si caro iyo goodin ay ku jirto ayuu fariintiisa u gudbiyey.
Wiilkaa anaa matala, waxaana keenay oon siiyey waxay kuwii hore siin waayeen. Marka qul muutuu bikaydikum, hal iyo labada nuuqnuuqsanayow meeshaa rabtaan ka dhaca. Waa la siinayaa saddex askari hadday dalkan ku soo biirto oo qaran, mid ka mida ugu yaraan meeshaasu ka imaan doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Horaa dulmi loogu sameeyey, dulmi dambana yeeli mayno, mana aqbalayno in lagu sameeyo dadkaas.
Balse maanta marka la isu geeyo dagaalkii la baxay Madurba ee Gaalkacyo ka dhacay shalay iyo howlgalkii dhiigga uusan ku daadanin ee Boosaaso, waxaa muuqanaya in taladii dowladda dhexe ee federaalka ay Puntland ka damacsanayd ay noqotay hal bacaad lagu lis.
Aad baad umahadsan tihiin, soo dhowaada. Nimankii Puntland ahaa horta naga cilmi badan, annaga nagaba cilmi badan. Waxaan qiyaasayaa raggan hooston bay iska wada fahmeen. Hadda xeradii Boosaaso waxaa weye Saciid Cabdullaahi Deni hadda ka hor markay Asad Diyaane ays hayeen laysmari waaye ee ciidanka daraawiishta Puntland oo dhanto halkaa iskugu tegay, waxba ka qaadi waaye nimankaas, ayaa maanta waxaa laleeyahay waa isdhiibeen. Xeradoodina waxaa weeye waa la qaatay oo ciidamada Puntland baa la wareegay. Shalayna waad arkaysay xerada ku taallay Gaalkacyo, ayagana dagaal maahan kaas, ayagana waa isdhiibeen. Waxaa la sheegay ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin BSF ta, ayagana dhanka waqooyi bari bay u goosteen oo xalay magaalada Laasacaanood ayay tageen oo 10 technica wata ayagana.
Kadib markay cabsi soo food saartay ayay xaggay iska aadeen. Isku soo wada duuduuba, Soomaali waan wada naqaanaa, waa qabiil. Ciidanka Boosaaso jooga ee maanta laleeyahay waa isdhiibeen, xabadna ma dhicin, si nabadayna isku dhiibeen, xerooda la qaatay. Hadda ka hor ba intay dagaalameen baa la mari waayey. Hadda iyagoo u talagalaan inay dagaalamaan, tolkoodna dabada ay la galaan, wax mari lahaa ma jirno. Laakiin sheekadan waa sheeko ayada dhanba isku wada xidhan, is og, odayaal dhaqameed ay ka wada shaqeeyeen. Asad Diyaanana waxbuu kogayaan dhihi karaa, xilkiisana waa ku waayi karaa. Xasan Sheekh Maxamuud markii xilka Sulub laga qaadahayey ee Asad la keenahayey, Asad inuu waxaa weeye Puntland kala furfuro, ciidamadiisana federaalka uu kusoo wareejiyo, Denina uu culays saari kara ayaa loo arkay oo loogu yeedhay. Laakiin hadda middaa ma dhicin oo Xasan qorshihii u watoo dhanba waa fashilmay. Kulli ceeb buu dhex joogaa Xasan, qorshihiisi oo dhan waa fashilmay. Ciidamadii waxa weeye Xasan uu meesha ku sameynaya kala carare, kuwana gamcahay wada taageen, Leelkasi iyo Biciidyahana ayagana gamcahay taageen. Waxay dhaheen meel ooma socono, niman reer Puntland ana. Kuwii xoogga la bidahaya BSF na la weerar, xeradii ugu weyneyd ee BSF laga soo abuuray ee ku taallay Boosaasana ayagana waa ka la qabsay oo isdhiibe. Bal aduu qiyaas marka. Asad Diyaanasaan qiyaasay kursigiisa taliyaha booliiska waa ku waayi doonaa. Xasan intuu xanaaqu ka qaadi doonaa oo dhihi doonaa shaqadan kuu diray waad ku faylgareed, waxba waad qaban weyday, idhaaf, waxba iima qabanaysa intaan rabayba. Ciidamadan way dagaalami kareen, kuwii shalayna way dagaalami kareen, ilaa maantadan joogna dagaalami kareen, la qabteen. Laakiin wax odayaala isku xidhxidheen, waxay siyaasiyiina isku xidhxidheen, wax la wada ogaa, wax laga wada shaqeeyey, sidaasaan samaynaa, sidaa yeela ayaa ahayn kuwii shalay. Maanta kuwa Boosaasana ayagana sidoo kale waa laga shaqeeyey, ayagana sidaa yeela baa la dhahay, ayagana waa iswada dhiibeen. Meeshan waxaa weeye wax dhiba oo ka dhacay ma jiro. Majeerteenna waa isfahmay, reer Puntlandna waa isfahmeen. Xasan waxaa weeye dibirtii iyo wixii uu la maaganaa iyo sansaaradii uu rabayna waxa weye waa ka dhicisowday, fashil buu kusoo dhammaaday. Nimanka Daaroodka waxay ku fiican yihiin laba maado: inay isfahmaanna way ku fiican yihiin, xabaddu markay qash dhalaan inay isku dhinac raacaana way ku fiican yihiin, intaba way ku fiican yihiin. Axmed Madoobe dadkii ka soo horjeeday 70% ayay xaggiisa u wareegaan maalinka Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uu ku bilaabay Raaskambooni. Xabadda maalinku Xasan uu ku bilaabay Raaskambooni, dadkii kasoo wada horjeeday Madoobe ayaa dhankiisa u wareegay. Marka Xasan wuxuu u maleeyey Raxanweyn hadduu booboocsaday, Raxanweyn hadday tahay dad masaakiina, Raxanweyn hadday tahay dad ii kaalmee oo gamcaha hoorsado, Raxanweyn hadday tahay dad aan qabba lahayn, Raxanweyn hadday tahay dad gamcaha madaxa iska saarto la iska caydhcaydhsado. Daaroodku niman la caydhcaydhsameh waa niman aad adag. Nin asagaba adig ku yasahayo inaad adigu yasmo oola tagto ma suuragal ba? Nin Daarooda keligii hadduu yahay, 100 Hawiye hadday la joogaan wuu yasi, wuxuu arkaa inay ka mustawa hooseeyaan. Waa sida ay Daaroodku iska dhaadhiciyeen. Hawiyuhuna waxay u arkaan ninka hadduu Daarood yahay in xoogow uu kibir ku jiro, isla weynna ku jiro. Ayaga Hawiyahaba waxaway ka leexdo, ka cabsadaba oo madaxa ka fooriba. Ninka ma Daarood haddii la dhaho, Hawiyuhu waa ka sheexaya. Si kastaba ha ahaatee, Puntland waxaad moodaa Xasan Gurguurte in ay ka raysay uuna fashilmay. Waad mahadsantii.